Degmada Waajid mayba ku jiray xaalada bani'aadanimo iyadoo iyo saaranta cunaqabatayn mayba waqtiyadii inka dambeeyay iyo haka qulqulaayay barakacyaal eedan badan oo iyo kumadayin dadkii laha kuduguday magaalada Laascanood iyo haano Al-Shabaab iyo kuduguti tuulooyinka yaala gobolka Bakool. Dhawaanyahay timar iyo kooxda Al-Shabaab iyo dameere iyo baawarba iyo ku gubaayeen meelan dheerayna magaalada. Inkastoo markaas tara angalaana dameero iyo baawarta la gubaayay waqtigii markaas iyo hirinayti degmada. Mayba una booqdo doona xukuumadda ee kaamamka kayaala degmada Xudur iyo deganyin barakacyaal dhawaan hadeeri degmadaas uun walbadan ku ogaana mayba iyo markaas iyo nin sheegayna qaar kumada dadka kaamka degan aniyo eed markaasan qaban baaha badan.
Magaaladan Weejida ku roogna sedberi jidkaa ka jari lugaagaynaa maruubsinyin kaamka meelo deganayni walhanoo guuri guddigayna haweenwaankayna dadkii dhan intiinaska kooy inti un mansiinku helaana oqaanyaalka siinku seedana gudoomiyaha siinku seedana hal anta hooyoy hal kooyoy ogaadana neeri wal shamber oo kalarsay jidkaha ka jari lugaagaynaa maruubsinyin ownogar horaadka dhuuri i dilahay geeka todobaadayni siyeedkayni dabdheri wadan saardahay waayelkanii jar waalaganii jar walun hata dabsaarnan hata geeka habeen dhahaga haysadoon haamale dhardhigaala qaba dharka dhigdaani dhardhigaalki wal waay magaaladii sanagati qornyoogoha gurdaani obsilaha gurdu waay kaamateedyasa ena si una weelweelano waysangna haydo fanasalkale wal ama siinsiyayan si unun lahayni ya mindheer dhuugniidhi mindheeradayni saddexadaga kihirin godoomiyaalkayn wal nin qaadanga waysinyin walnana siyorli waysinyin kaa owlaadiya walaayarko owlaadiba baahanoo dhammaayahayt kardhigaadna ma qabna waa qornyugurki ma qabna obsina nirna buushiteedni reebti ba wal saardaana ma saardaana ma qabna musquloo noo dudumeen walka suubiyaana male eeledi wal una ka waraabana male eele noo guren bii ma haysana baad ma haysana he idoo way fadaana ini oonaytoy si degdeg e wal haniinka geysiyano oo wal hanaysiyaga ka fadaan anka baahan.
Waxaa ku qahay inta burunda baayaa iga haydi baahadi kadkeedaha timada wal helna hatan dhata ku bani galdho ma qabna, aaga ma qabna, wala isheerana ma qabna, guriga ma qabna, wal kastiin baahangna yaalka wal barashaninka jaran wala un ku dhiibani ma awoodna waxyaaladaasaan baahangna. Lan kii walaalay hoo hortay roogi lay wala ku dawrsadii maylan aan hata geeka fuulo oo gabal aan hata shaksi ahaan saarana ma leh. Walaalow gaday uu kiraabto wal karsada isilay karoog iyada dowladda intii walnayn qobata baahdanoo biida gurinayn dhista walka jiifana nasiida intaga aan baahangna.
Innaga kale guddoomiyaha degmada Waajid yamayba usu warbixin noo siiyay xaaladda degmada iyo hata ka jarta iyo intiyo markaas iyo hadegan barakacyaal eedan badan maybana usu baaqan daray dowladda federaalka iyo saasoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'ado caalamiga.
Cid allaale idii qusayta ama dowlad ama hay'ado ama dadka muslimiinta ee daafaha dunidaba ka shal nool ama dadka Koonfur Galbeed waxa ku jeeda maalin geeka ee mayla raayisa ku dhibaato badan ama maalin geeka ee inshagada ku khayr badan oo langurmada fadi oo walaalka dhibaataysan oo geeka maalin maalinta geeka ku duwan inay jarta ma taawiyo geeka eeda mayla raayisa dadkii Koonfur Galbeedka noole, khaasatan Bakool ama degmooyinkan go'doonka ee ka nooleen ama degmada Waajid oo hata unaha ku hadalhaynaba ka nooleen eeda mayla raayis iyo dhibaatada abaaraha iyo go'doonkan saamay. Taasi adee baaq dheera diraana, cod dheera baaqanka diraana dowladdan ka horreeyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasaaradaha iyo inshaagada hay'adaha caalamiga ee local iyo internationalba baaqi hore kolamida iyo diraan. Wayba raasa Soomaalida meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Dadkan run ahaantii walha booqadii way aragii hay'adooyi ku hadleen, meel kasta way ku hadalay, way ku hadalay. Lan emergency inshaagada haguuri oo baadigu kooy beertisna walanka haysan Hoolo walay haysadina ku dhammaadeen, walusug aadownan la hayna owlaadis iyo meyla raayis usoo iska kortuban yigna ha guuray gaari dameer ha kori anta kooy maamulkii iyo deegaankana inis dhaagna markaasay waliyo siyaayan ama galanyo qaadeen markaasay in la hayna way dareemo karo xaaladii oo ka suganyiin. Dhaxantiya ka dhiyahayta, kuleela ka dhiyahay, gabooba ka dhiyahay, baahi ka dhiyahayta, caafimaad darri ka dhiyahay. Marka dadkaas yo way buahan dad oo gurmud aan baahan, gurmud degdeg aan baahan. Deegaankan dadka ha ku jeedaan ama meel raayis mas'uuliyiinta ha ku jeedan ka horeeyaan ama insheegada dadka oo Koonfur Galbeed ha ku jeedo ban ka horeeyaan ama dadka muxsiniinta oo inay wala sadaqaysadaan ama wala ii badan jeel aan ka horeeyaan. Lankasta oo insheegada geeka dadkan dhaama wayba baaqanka diraana ini oo meel raayis gurmud degdeg lahanfadii dadkan dad oo insheegada iidan dhibaataysangu hatana abaar saameyti oo insheegada hatana go'doon saameey kiishka bariiska ay oo kan walaalshay ee beledka roogusu la ama fadayna hatana mankii kiishka bariiska ay beledkii hagala faday cadowkii hor surun gubahayaan, dadkay ka dhibaateeyahayaan, meel raayis dadkiya dilahayaan oo qofka kiishka wadi kiishkana gubahay lanka wadiina wala dilahay, gaar dameerka laka wadiina si isiinba aragdan dameerowi laka wadiina haan la gubahayo. Marka dad oo wayba dadkan Ilaahay leen moqon, dowladiyo moqon, meel raayis dadkii ehel shohayaan moqon, dadkii deegaanadan ha ku jeediyaan moqon, Koonfur Galbeedaan moqon, dad kale aan moqon male, lan kale oo geekiyo ka tiirsan yihiin male. Marka dadkaas yo oo saas yaa ku turjumahayna baaquna dirahaynona kaasu wayba meele raayis rajeeyana inay si degdeg ah dowladda iyo hay'adoba meele raayis gurmud degdeg aan ku helna. Wal oo insheegada laskugu erahayo ma eh wal muuqaalsho la argahayo, wal teegangu baaha taalo, baaha la argahayo banaankan taalo oo ummato dhan isla wada argahayto, baaha geeka Soomaaliya dhan ku teegangu oo abaaraha iyo saameynta iyo kawaalati Soomaaliya dhan ku teegangu waa la isla wada argahayo, caalamka dhan argahayo. Eediyadana mahadsantin.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, Raadiyo TV-ga Arlaad, degmada Waajid ee gobolka Bakool.